Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Maantadan waxaa ugu dooroon khilaafka madaxda dowladda dhexe iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo sameyn xoogan ku yeelan kara nidaamka dayn cafinta Soomaaliya, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo howlgallo xoogan ka sameeya gobolka Jubbada Hoose. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa, balse ugu horreyn daawado, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow yeelaa ku riix, sina gudbi muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ee kala ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isku dhinac ah iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa saameyn xoogan ku yeelan kara rajada Soomaaliya ee ah in deymaha uu ka cafiyo sanduuqa caalamiga ah ee laanta adduunka ee IMF iyo deymaha kale ee dhinacyada badan leh dhammaadka sanadkan, sida ay ka digayaan khuburada dhaqaalaha dalka. Bishii Febraayo sanadii 2020-kii, guddiyada fulinta ee IMF iyo Baanka Adduunka ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya ay u qalanto deyn cafin kadib dib u habeyn lagu sameeyey dhaqaalaha iyo hay-adaha gudaha. Bishii Oktoobar 2022-kii, IMF waxa ay sheegtay in shaqaaladeedu ay Soomaaliya la gaareen heshiisyo heer shaqaale ah, kaasi oo ogolaanaya in 10 milyan la siiyo Soomaaliya marka ay dib u eegis ku sameeyaan oo ay ansixiyaan guddiga. Xuseen Cabdikariim, la taliyo hore ee madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in xoojinta daahfurnaanta maaliyadeed ay tahay shardi si ay Soomaaliya u hesho deyn cafin, sidoo kalena deymo badan ay Soomaaliya ka hesho sanduuqa lacagaha adduunka ee IMF. Haddii Soomaaliya ay ku guuldareysato inay sii wado horumarka joogtada ah ee ay ku sameysay dib u habeynta maaliyadeed, waxa ay lumin kartaa rajada ah in laga cafiyo deynta lagu leeyahay ee ah 5.2 bilyan oo dollar marka la gaaro dhammaadka 2023-ka, ayuu raaciyey Xuseen Cabdikariim. Heshiis la-aanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee ku saabsan federaaleynta maaliyadeed iyo hufnaan la-aanta heshiisyada shidaalka iyo gaaska ayaa ah caqabadaha ugu waaweyn ee hadda jira oo khatar gelin kara horumarka Soomaaliya. Xuseen Siyaad oo ah la taliyo madax bannaan oo dhinaca dhaqaalaha ah, ahaana wasiir ku-xigeenkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, ayaa hadalkan ku sheegay waraysi uu siiyey idaacadaha gudaha Soomaaliya. Ayaa lacagta deymaha ah ee looga leeyahay dibadda ayaa lagu qiyaasaa inay ka badan tahay 5 bilyan oo dollar. Wadamada u qalma inay helaan wadamada faqiirka ah ee deymaha badan leh, magacooda loo soo gaabiyo HIPS, ee hindisaha IMF iyo Baanka Adduunka waa inay ballan qaadaan isbeddel dhaqaale iyo mid maaliyadeed iyo sidoo kale dhimista faqriga iyo xasiloonida siyaasadeed. Cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandoska Danab oo kaashanaya kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ururka shanaad guutada 16aad ee ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada guutada labaad ee daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka sameeyeen deegaanada kala Galooley, Libaaxey, Dheyr Urur iyo Dhaqajo oo dhammaantooda hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in ciidamadu ay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, waana sida ay hadalka u dhigeen. Hase ahaatee, howlgalka ciidamada Danab iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose ayaa ku soo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dagaal ka dhana Al-Shabaab ay ka wadeen qaybo badan oo dalka ka mid ah. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixinteenan. Ilaa dhamaadka haddii idinla soo gaartay, sharaf ay inoo tahay like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadooda, page-kan follow yeelaa ku riix. Tan iyo muuqaalkan kiisa xiga, nabadgelyo.